Saddex qof oo u dhashay dalka Shiinaha ayaa la xidhay iyagoo 12 xidhmoo dahaba iyo lacag dhammayd $800,000 oo kaasha kala baxsanaya bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Dahabka iyo lacagta waxaa lagu qariyey meel ka hooseysa kuraasta gaadhiga ay ku socdaalayeen, sida uu sheegay Jean Jacques Purusi oo ah guddoomiyaha gobolka South Kivu. Waxa uu sheegay in howlgalka raggani lagu soo qabtay uu ahaa mid aad looga taxadiray, iyadoo dhowaanun xabsiga laga sii daayay koox kale oo u dhalatay Shiinaha oo iyana lagu eedeeyey in godad macdanta laga qodo ay ku lahaayeen koonfurta gobolka Kivu. Beriga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa hodan ku ah dahabka, dhaymanta iyo macdanta laga sameeyo baytariyada telefoonada gacanta iyo baabuurta ku socota korontada. Hase ahaatee, macdantani waxaa si qarsoodiya u guranayay kooxa shisheeya ilaa markii gumaysigu uu ka talinayay dalkaasi, waxaana xasilooni darro ay ka abuuran tahay qaybta bari ee Congo muddo 30 sano ka badan. Kooxa maleeshiyaad oo inta badan gacanta ku haya godadka macdanta laga qodo ayaa hogaamiyaashoodu waxay noqdeen kuwo qaniya. Waxaa la ogaaday in dadka macdanta sida sharci darrada ah uga ganacsada ay xidhiidh la leeyihiin saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Congo ee fadhigeedu yahay magaalada caasimadda ee Kinshasa. Fadeexadda macdanta kala duwan ee laga xado dalka Congo ayaa noqotay mid caalami ah, iyadoo dhowaan fadeexadaasi ay saameysay shirkadda soo saarta qalabka elektaroonikada ee Maraykanka ku taalla Apple.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.